Wasaaradda maaliyadda ee Somalilandna waxa ay ka jawaabtay eedeyn uga timid musharaxa xilka madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku saabsaneed eed uu u jeediyey guddiga dhismaha wadada Ceerigaabo. Wariyaha Somali Channel Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ku qabtay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxartiid Cadaani waxa uu jawaab kaga bixiyey eeda uga yimi guddida dhismaha waddada Ceerigaabo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ee UCID Jamaal Cali Xuseen, kaasoo sheegay in qaadhaankii loo ururiyey waddada Ceerigaabo la musuqmaasuqay.
Jamaal waxyaaba badan aanu ka warrayn buu iska galaa oo uu ka hadlaa isagoon ogaan waxaa jira. Horta wuxuu aaday inuu ogaado guddidu siday u samaysan tahay iyo waxaa jira internal auditor baa jira madax bannaan oo guddida ka madax bannaan oo anytime maxaan ku dhahdaa ka warrab ka warrab. Marka hadduu dee wuxuu ka hadlayaa tahay auditor madax bannaan wuu jiraa. Lacagtu bal horta ha soo dhamaato. Maxaa la ururiyaayo, maxaa hanti dhowr la geliyaa? Lacagta inteedii badnayd ba lama haye. Jamaal mar waxaa habboon inuu ogaado marka ay wax soo dhamaadaan wax laga isticmaalo ayaa horta hanti dhowr loo baahan yahay. Dollarba kamaanaan isticmaalin ama shilinba kamaanaan isticmaalin. Marka xaguu doonaya inuu hanti dhowrka geliyo Jamaal?
Wasiiru dowluhu waxaa kale uu faahfaahin ka bixiyey kulamo ay u qabteen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Burco, kaasoo laga wacyigelinayay dhibaatooyinka qabyaaladda.
Dhalinyarada waxaanu dabadeedna aanu soo casunnay wax alla wixii mujtamaca noocay doonaan ha noqdaan ee Soomaali, maxaan ku dhahday, Burco deganaa, hadday cuqaal tahay, hadday waxgarad tahay, hadday madaxda isuduwayaasha, barasaabkii, meeyarkii, xildhibaanadii, culummadii, iyagoo isku kooban ayaanu xaflad u qabanay. Dhalinyaraduna way ka hadleen, annaguna waan ka hadalnay waxa dhibka ay dhalinyaradu sheeganayaan iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan. Dhalinyaradaas annagu kamaanaan doonayn xisbina maanaan lahayn gala, siyaasad kalena kamaanaan wadin. Qodobka quraan meesha aan u tegay waxay ahayd inay dhalinyaro walaala noqdaan oo hadday Burco u ciyaarayaan, Burco inankaan qabiil lagu soo xulin, lagu soo xulo madaxiisa iyo cagtiisa waxay u qabato kubad ahaan. Shaqana hadduu helayo aan qabiil lagu qaadana uu noqdo nin wixii uu bartay ku shaqo taga.
Khalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.